Halkan waxaa ka dhacay banaanbax ama isu soo bax taariikhi ah. Soomaalidu waa lama taabtaan, Soomaalidu lama taaban karo. Caddaan iyo madow ayaa isugu soo baxay sidii ay u difaaci lahaayeen Soomaalida Minnesota. Haddaba sidee loogu hiiliyey walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee Maraykanka? Faahfaahinta ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee siina share garee. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa dhacdo weyn oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maalmihii lasoo dhaafay, walaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi degan waxa ay wajahayeen xaalad runtii aad iyo aad u adag oo kaga imaanaysay ciidanka socdaalka ee loo yaqaano ICE. Laakiin hal mar waxaa isbedelay jawiga.